Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho, kuma qanacsana qaab ciyaareedka Paul Pogba. Sidaas darteeda wuxuu bartilmaameed ka dhigtay Marco Verratti, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Paris iyo xulka qaranka dalka Italy. Man United waxay la diyaar tahay inay Paris siiyaan Pogba, kadibna ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Marco Verratti. Ciyaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ee Paul Pogba, oo mar noqday xidiga ugu qaalisan kubadda cagta, ayaa qaab ciyaareed aan ku qanacsaneen taageerayaasha iyo weliba ciyaartooyda iyo tababaraha Manchester aan soo bandhigin. Sidaas darteeda waxay danta ku kalifaysaa Manchester United inay xidigan iska fasaxaan. Ilo ku dhowdhow PSG waxay sheegayaan inay weli ku kalsoon yihiin inay heli karaan Pogba, waa haddii ay bixiyaan lacag iyo Marco Verratti. Si walba, sheekadu waxay u muuqataa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay iska fasixi doonto Pogba. Sidoo kale ciyaaryahano uu ku jiro Martial ayaa kooxda ka tegi doona. Waxaa la fahamsanya Anthony Martial inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo rabta inay qaadato xidigaas. Balse sheekada layaab kale ayaa ah in Pogba iyo Marco Verratti lasdhaafsado. Weliba Manchester United ayaa dhiibi doonta lacag haddii ay Pogba bixiyaan si ay u helaan Marco Verratti. Waana sheeko la yaab leh in Pogba iyo lacag lagu dalbado xidiga lagu magacaabo Marco Verratti. Lama oga PSG inay aqbali doonto qorshahan iyo haddii Pogba uu ku qanci doono in Paris uu aado.